Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa bilaabay xulista xubnaha ka mid noqonaya xafiiska guddiga doorashooyinka qaran ee Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran, Xaliima Ismaaciil, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Kismaayo, ayaa sheegtay in howlaha xulista ay meel fiican u marayaan, maalmaha soo socdana ay ku dhawaaqayaan cidda ku soo baxda imtixaanka ay ka qaadeen dadka u tartamaya in ay ka mid noqdaan xafiiska guddiga doorashooyinka qaran qaybta Jubbaland.
Waxaan ahayn shan komishinar oo ka socda guddiga iyo howlwadeenadooda. Ujeedooyinka aan u nimidna waxay ahayd howl noo socotay, qorshaheena guud ee aan ku shaqeynana ka mid ahaa, saldhigna u ah doorashooyinka 2020-ka, oo ahayd inaan xafiisyo ka furno dowlad goboleedyada si howlihii guddiga doorashooyinka aan hoos ugu soo daadejino. Markii aan nimidba waxaa si qurux badan oo sharaf leh noogu soo dhaweeyey maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waana aada iyo aadna waa uga mahad celinaynaa sida mar kasta oo aan nimaadno naloogu soo dhaweeyo, nalooguna fududeeyo howlaheena ilaa iyo hadda aan ka qabanay. Intaas oo jeer aan nimid waxaa u imaanana waxay ahaayeen howlo un aan u fulinayno guddiga doorashooyinka. Marka aadaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo runtii naloola shaqeeyo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jubbaland oo noo suuro geliyey inay shaqadeena noo socoto, nooguna idmaday hay'ado, institutiono, wasaarado ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland inay si toosa noola shaqeeyaan oo markaan nimaadaba aan howsheenii hore u galno. Hadda shaqadaa u nimid waxay ahayd, sidaan hore u sheegaba, inaan xafiiskii doorashooyinka madaxa bannaan mas-uulka uga noqon lahaa Jubbaland inaan furno. Ilaa shalay iyo maanta waxaan qaadaynay imtixaamadii. Dad aada u tiro badan, liis aada u dheer oo aada tiro badanaa soo codsadeen. Waxaanan qaadanaynay ilaa iyo hadda waxaan qaadanay saddex qof. Waxaan soo cadaynaynaa saddexda qof inta dadkay kale yihiin, isla maantaan soo cadaynaynaa. Waxaan u fadhinaa oo aan sugaynaa hadda oon rabnaa inaan kala kulanno madaxda dowlad goboleedka meeshii lagu shaqeyn lahaa, lagu sii shaqeyn lahaa. Horey dhul waana loogu cayimay, kaasna inaan si rasmi u helno si aan u raadino sidii loo dhisi lahaa oo xafiis looga sameyn lahaa. Intii kaas laga gaarayana meeshii lagu shaqeyn lahaa aan rabnaa iyadana. Waxaa kaloon rabnaa howlo kaleeto oo u soconno inaan kala hadalno madaxda oo ku saabsan doorashada soo socoto, goobihii lagu qaban lahaa iyo meelihii lagu qaban lahaa inaan shaqadeeda galno oo hadda aan qabanno, ayadana aan ka tashanaan rabnaa.